Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeeni fogaan darsiga ama distance learningka oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale maadadan Englishka, fasalka grade 9 ama form 1. Insha Allah cashirkan waxaan ku bilaaban doonaa, hadduu Ilaah idmo, unitka ama chapterka 11aad, chapter 11 or unit 11, by the name Natural Disasters, Natural Disaster Floods, yacni masiibooyinka dabiiciga ee fatahaadaha. Masiibooyinka fatahaadaha ee dabiiciga ah waa waxyaabaha masiibooyinka waxaa ka mid ah waa kuwa dadka muxuu ahaa gacantooda ay ku sababsadeen iyo kuwa dabiici iska ah. Marka kuwa dadka ay gacantooda ku sababteen waxaa ka mid ah dad dagaalada ka mid ah iyo wixii lamid ah, laakiin kuwa qaar waa iska imtixaan, waa natural disaster, waa masiibo, waa aafo. Floodsna waa fatahaad. Fatahaadda marka waxay ka mid tahay natural disaster, wax Alla xaggiisa ka nooga yimid oo loo baahan yahay inaan ku sabarno. Marka waxaan ku arki doonaa ciwaankan, waxaan ku qaadan doonaa reading comprehension sida caadiga ahayd. Saad cashrikanba aad ka arkaysaan shaashadda, waxaa inoo muuqda mostly meel devastated ah oo aada u baaba'san oo saa muxuu ahaa fatahaadda ama biyaha roobka ee aada u saameysay. Waxaa inoo muuqda, waxaad u maleysaa almost guryaha qaar in ay biyuhu laqeen, qaarna muxuu ahaa dhexda ay joogaan. Waa meel yani jawi aad muxuu ahaa u nasiib daran. Marka fatahaadaha waxay ka mid yihiin waxyaabaha aada u saameeyey dalkeena. Sidoo kale haba ugu darnaatee magaalada Beledweyn oo aad ogtihiin marar walbo in loo gurmado. Marka waxyaabahani ayaan insha Allah cashirkan ooga hadli doonaa. Ciwaankuna reading comprehensionka actually hoos imaanaya waa floods, waa fatahaadaha. Read the following passage and answer the questions that follow. Okay, in many countries, markii loo fiiriyo wadamada badan, rivers, webiyada, that cause, ee sababa, floods, fatahaada, have to be controlled, waa in la controlaa. Wadan walbo wuxuu leeyahay istaraatiijiyo oo looga hortago fatahaadaha. Waa in la controla. Haddaan la controlin, waxaa dhicayso dadku inay daad fatahaadu ay qaato, ay ku dhintaan, in fatahaadu ay ka dhalato in isu socodka uu yaraado, in cudurro oo ka dilaaco. Masiibada fatahaadda dhibaato badan oo aada u baaxad weyn ayay wadataa. Marka waa muhiim. Have to, have to, have to macnaheeda waxay u dhigan tahay must wa. In other words, Englishka labadaas eray, verbkaasi prepositionka markii laiskugu daro waa must. Haddii aan lagu qasbanayn, dhibaato ayaa imaanaysa. Marka floods have to be controlled, fatahaadaha waa in laiska controlaa. There are many ways, siyaabo badan baa jirta marka loo controlo, of doing this, controlkaasi loo sameyn karo, including, waxaa ka mid ah, building walls, derbiyo waaweyn in la dhiso, along the sides of the rivers, webiyada agtooda in lagu dhiso, so that, sida darteed, they do not flood, si aysan usoo fatahaadin, even, xitaa, when the water level rises, xitaa biyaha levelkooda haddii ay sare u kacaan. In some places, meelaha qaar ee dunida, waxaad arkaysaa waxaa lagu dhisaa lakes, haro. Harahani can be created, ayaa laga sameyn karaa, next to the rivers, webiyada agtooda, so that, sidaa darteed, the water so that sidaa darteed, when the level rises, marka biyaha levelkooda ay sare u kacaan, runs into the lake, si marka webiga uu sare u kaco muggiisa biyaha uu wado, the water runs into the lake, si biyaha ay ugu qubtaan ama uga daataan haraha, instead of, bedelkii ay maxaa ugu daadan lahayd, into the streets, wadooyinka, of towns, ee magaalo yani magaalooyinka, or cities, mise caasimadaha. And in other places, meelaha qaar ee dunida ka mid ah, dams, biyo xireen waxa loo yaqaano, are built, ayaa lagu dhisaa, to stop, si loo joojiyo, rivers, webiyada, from flooding, inay fatahaadaan.
The Aswan High Dam ama Aswan Dam waa har yani biyo xireenka loo yaqaano Aswan oo ku yaala dalka Masar is a good example, waa tusaale aada u fiican, of this ku saabsan markii loo fiiriyo biyo xireenka. In London, sidoo kale qayb ka mid ah dunida, magaalada loo yaqaano ama caasimadda loo yaqaano London, magaalo madaxda Ingiriiska, the British wadanka ama dadka the British capital, dadka u dhashay wadanka Ingiriiska caasimadooda, many areas, meelo badan, are below the level of the Thames River. Meelo badana waxaa jirta webiga magaalada London dhexbartamaheeda maro, waxaa loo yaqaanaa River Thames. River Thames waxaa jirta marka hareerihiisa meelo badan oo isiga uu ka sareeyo, which taasoo means, micnaheedu ay tahay, that the city, in caasimada, has to be protected, in la badbaadiyo. Has to be iyo have to be waa isla meeshii. Waa in la badbaadiyaa, waa lagu qasban yahay, from possible floods, fatahaadaha oo macquul ah ee dhici kara. To do this, si taa loo sameeya marka, a huge metal, bir oo derbi bir ah aad u weyn, huge, aad iyo aad u weyn, called, oo la yiraahdo, the Thames Barrier, webiga muxuu ahay Thames ee London ku yaalo barrierkiisa ama controlkiisa, was built, ayaa lagu dhisay, across the river, webiga agtiisa. Usually, badana, this stays open, barrierhani ama biyo-xireenkani stays open, waa la furaa mar walba, so that the boats, in doomaha, can pass up, si ay u gudbaan, the Thames to London, ay u gudbaan dhinaca kale ee magaalada ama caasimada London. If the water in the river rises, haddii biyaha mugooda ay sare u kacaan, to a dangerously high, meel halis ah oo sareyso levelkeeda ay noqdaan, the wall can be raised. Haddana mar walbo oo biyaha webiga ay sare u kacaan ama xoogga webiga uu sii bato biyaha xoogooda, mar walbo waxaa kor loo sii qaadaya, muxuu ahay, level wallkii, derbiga ayaa kor loo sii qaadaya si iyadoo la badbaadinayo dadka naftooda. In floods, floods can also be, haddana aafadan loo yaqaano fatahaada marna dhibaatadaas ay leedahay. Markii ay biyuhu ay guraan, fatahaadii ay dhammaato oo laga baxo xilliga roobeedka, kan haddana also be, waxay haddana noqon kartaa beneficial, mid faa'iido leh. Marka fatahaadaasi webiga qarkiisa, inta uu webiga fatahaadiisa ay gaartay, waxay u tahay faa'iido, maxaa yeelay to people, dadka faa'iido u tahay. In the past, waagii hore, for example, Nile ama Nile floods, fatahaadda webiga Nile, made, waxay ka dhigi jirtay, agricultural land, dhulka beereedka, more fertile, maadaama webiga uu wado caro macdin ah oo macdin leh oo yani nafaqo leh oo bacrin u ah macni beer abuurashada, oo u caawinayso dadka beeraleyda ah in meesha ay macnaha webiga fatahaadiis ay saameysay ay ku abuurtaan beero, beerahaasoo kasoo go'aya miro aada u fiican. Marka similarly, waxaa la mid ah water resulting from heavy rains, webiyada yani yani biyaha ka dhasha webiya roobabka culus ee da'a, on the mountains of Ethiopia, buuraha Ethiopia, were flowing into the Nile. Buurahaasi biyihii ka yimaado ayaa waxay kusoo darmi jireen ama ku darsami jireen webiga Nile every year, sanad walba. This caused, waxay sababtay, floods that, ama fatahaad, which covered, oo daboosho, the land, dhulka idil, on the two sides of the river, labada dhinac ee webi, muxuu ahaa, webiga, in thick mud, ayna ku daboosho dhoobo oo aada u adag. Mud waa dhoobo. When the water went down again, markii biyaha fatahaadu ay yaraadaan mar kale, rich fertile soil, carradaasi dhoobada rich ku ah ama ay ka buuxdo waxyaabo bacrin ah oo faa'iido u leh beer abuurka, was left, ayaa meesha ku haro. And this help, tani waxay marka caawinaysaa, farmers, beeraleyda, to grow, inay ku abuuraan, plants, muxuu ahaa, beeraha, of all kinds, dhirta, masagada, abuurka noocyadiisa kala duwan. These floods, fatahaadani, which, fatahaadaha, which, kuwaasoo, Hiiraan region, gobolka Soomaaliya ka mid ah ee Hiiraan ama Hirshabelle aan u naqaano, ka dhaca, experiences, yani saameeya, every year, sanad walba, is caused, waxaa sababa, by the waters, webiga, by the waters, biyaha, flowing, oo ka yimaada, from the river Shabeelle, which taasoo emerges, kasoo faracmo, all the way, laga soo bilaabo, from the eastern Ethiopian highlands, buuraha yani bariga Ethiopia. Floods are not limited, marka fatahaadahan ee webiga Shabeelle iyo midka Jubbaba kuma eko, are not limited, kuma eko oo keliya, to Hiiraan district, degmooyinka Hiiraan oo keliya. In the Lower and Central Juba waa sidoo la mid ah, yani waa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe sidoo waa la mid ah sida webiga Shabeelle uu saameeyo oo kale Hiiraan. For example, floods do occur, sida uu ugu dhaco, inkastoo ay u daran tahay Hiiraan, khaasatan Beledweyn, gobolada kale ee dalka sida Lower and Central Juba, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, waxaa sidoo kale ayagana mararka qaar saameeya muxuu ahaa webiya fatahaadda oo ka dhasha webiyada butaaca mise roobabka ee sanad walbo gu'a. Marka the people displaced, dadka ku barakaca, ereyga displace barakaca, by floods, fatahaadahan ay barakiciyaan, reached, waxay gaaraan ama waxay tagaan magaaladii ay ka dhex baxaan. Marka haddii aan fiirino oo kale, qofkii halkaa ku nool haddii ay fatahaadda oo kale ku imaato kuma noolaan karo, waa halis. Marka waxay gaaraan outskirt of the town, magaalada banaankeeda. Outskirt waxaa waay daafaha magaalada of Beledweyn, khaasatan waxaan ka hadlaynaa halka Hiiraan, in central Somalia. In November, haddii aan tixraac ama ka dhigano reference, in November 4teeda, November 4teeda 2019-ka, more than 250 people, dad in ka badan 250,000 oo dad ah, across Somalia, dalka Soomaaliya idil, waa displaced, ayaa barakacay, with more heavy rains, iyadoo roobab culus, and the severe floods, iyo fatahaadaha daran ee halista ah, of both rivers, ee labada webi ay saameeyeen oo kale ah Juba and Shabelle. According to a task force under the Somali federal government, markii loo fiiriyo sida ay u dhigtay muxuu ahaa wakaalad ka mid ah dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hoos timaada Ministry of Humanitarian and Disaster Management, and the regions that were mostly affected, yani gobollada aadka u saameysay, by the heavy floods, daadadka culus ama fatahaadaha culus, waa parts, inay ka mid ahaayeen qeyb ka mid ah, of the Middle Shabelle, Shabeellada Dhexe, Lower Shabeelle iyo Shabeellada Hoose, Lower Jubba sidoo kale iyo Jubbada Hoose, Gedo oo gobolka Gedo ah, and the Bay regions, iyo gobolka Bay. Beledweyn town, magaalada Beledweyn, was the worst affected. Waa marka loo fiiriyo saameynta magaalooyinka kale midda ugu darneed ee aadka u saameysay degmada ee aadka u saameysay floodska waa Beledweyn. In the year, sanadka markuu ahaa 2020-ka, several people died, dad badan baa ku dhintay, in the floods, fatahaadaha, and at least, ugu yaraana 10 people, 10 qof ayaa went missing, la waayeba gebi ahaan, when their boat, mar ay doonta ay saarnaayeen dadkaasi, capsized, ay quustay ama biyihii ay laqeen, after the Shabelle River burst, kadib markuu webiga Shabeelle uu soo goostay, its banks, jirjirkiisa ama qarkiisa. People sheltered, dadka waxay hoy ka dhigteen, under trees, geedaha hoostooda, and in tents, iyo teendhooyin ayay maxaa looga talagalay ee lagu badbaadiyay naftooda. It is therefore, sidaa darteed, more important, waxaa aada muhiim u ah, to note, in la garto, that the people of Hiiraan region, dadka Hiiraan ku nool, may wake up, in ay baraarugaan, to this challenge, caqabadan ay ku baraarugaan, and find, ayna raadiyaan, amicable solution, xal waara, to end, oo lagu dhammaystiro, this serious problem, dhibaatada halista ah ee ka imaada ama ka dhalata floods, daadka. Short term solutions, xalalka yaryar ee ah aan meeshaan muxuu ahaa u sameyno caro aan muxuu ahaa derbi yar oo caro aan u sameyno, waxyaabaha xalka yariiska ah are not much helpful, waxay ka caawinayso ma laha, given the magnitude, markii loo fiiriyo miisaanka culayska uu wato, of the floods, fatahaadaha oo negative ah, saameynta negative-ka ah oo dhibaatada ah ee ti hadda sawirka aan ka arkaynay weynaanteeda, culayskeeda markii loo fiiriyo, waxyaabaha yarka, solutionka yarka wax ay ka caawinayaan malaha.
A well planned, maxaa loo baahan yahay marka? A well planned, concrete and tangible longer term solution, xal dheer oo yani muddo dheer qaadanayo oo waara oo la taaban karo, tangible ah, concrete adag oo sida dhagax oo kale ah. Marka tusaalahan loo barbar dhigo, qorshe noocaas ah loo baahan yahay, la taaban karo oo aadna u adag oo aad saameyn u leh oo yani waara ayaa loo baahan yahay. Waxyaabaha yariiska dadka ay sameynayaan looma baahno. Marka waa multi mega projects, mashruucyo waaweyn oo loo baahan yahay in looga hortago caqabadahaasi. Marka arday, cashirkan waxaa loo baahan yahay marka kadib markaan dhegeysanay oo aana si fiican uga faa'iideysanay cinwaanka wuxuu xambaarsan yahay floods oo dhinacyo badan aan uga soo hadalnay, waxaa la rabaa marka activity-ga in aan kusoo gabagabayno cashirkeena. Hal tusaale ayaan ka bixinaya, kuwa kale waxaan rajeynaya inaad ka jawaabi doontaan. Waa iska fudud yahay. Waxaa loo baahan yahay choose, inaad dooratid, the correct answer, jawaabta saxda, from A, B, C or D mid ay tahay. Number one, for example, walls are sometimes built along the sides of the river to, mararka qaar baa waxaa lagu dhisaa webiyada gaarkooda ama dhinacyada webiyada, walls, derbiyo. Derbiyadaasi oo loo baahan yahay to, in lagu sameeyo, in looga hortago: A, keep water out of the river. B, stop people from falling in. C, collect rain. D, keep water in the river. Marka jawaabta saxdaa waxay noqonaysaa, derbigaasi maxaa looga talagalay? In webiga uu biyaha ka saaro maa looga talagalay? In dadku ay inaysan ku dhicin webiga in looga ilaaliyo maa looga talagalay? In uu biyo aruuriyo oo webigu biyo u kaydiyo maa looga talagalay? Mise D, in keep water in the water, in webiga uu biyaha, muxuu ahaay, derbiga inuu biyaha ku hayo webiga aysan soo dhaafin looga talagalay? Sax, waxaa looga talagalay wallka to keep, inuu ku xajiyo ama ku hayo, water, biyaha, in the river, webiga dhexdiisa. Waxaan rajaynayaa jawaabta saxda inay taas tahay haddii aan dhinac walba ka fiirino, aan anagoo u fiirinayno casharka aan soo qaadanay, anagoo u fiirinayno. Marka su-aasha labaad waxay leedahay: A dam is dash, biyo xireen muxuu yahay? Large lake next to the river miya? A wall built across a river miya? A building for boats miya? A wall built next to a river miya? Af Soomaali ahaan kuma sharaxayo sababtoo ah multiple choice waa meesha, su-aalo toos ma yeelan. Waxaa la rabaa adigu inaad cashirka si fiican u dhegeysatid oo jawaabta saxda aa la imaadid. Midda xigta, su-aasha saddexaad: the Thames River barrier, yani controlka ku yaala Thames, waa webiga London dhexmaro, is raised, ayaa sanad walbo sare loo qaadaa. Waa goormay marka? When the water level is high miyaa kor loo qaadaa? When the water level is low miyaa kor loo qaadaa? Waa xilligee goorta loo qaada? When ships are sailing along the river, marka ay webiyada sailing waxaa la yirahdaa ay kusoo xeranayaan ama ay ka safrayaan, badmaaxid waa sailing, miyaa sare loo qaadaa? When it rains heavily mise markuu roob culus da ayaa sare loo qaadaa? Goormaa webigaasi Thames barrierkiisa, derbigiisa sare loo qaadaa mar walba? Cashirkan kusoo qaadan weliba qeybihii dambe. Su-aasha afraad waxay leedahay: floods can benefit people, mararka qaar fatahaadda dadku way ka faa'iidaystaan. By, qaabkay uga faa'iidaystaan? Destroying land miya? Being in the Nile? Making agricultural land fertile? Beginning control. Dabcan qeybihii dambe kusoo qaadanay, si fiican u dhegeyso casharka. Su-aasha shanaad, dabcan su-aasha ugu dambeysa ah, waxay leedahay: which of these sentences best describe the passage? And markaad fiirisid afartan cinwaan, kee cinwaanka ku habboon ee lagu sifeyn karo passageka hadda soo akhrina? Waa kee ciwaanka ku habboon? C kadib markaad akhrisid waxaad dhihi kartaa: A, floods are always bad, ciwaankaas ma siin lahayd? B, floods are always good, ciwaankaas ma siin lahayd? C, floods are usually, always mar walba waa, usually waa badana. Floods are usually good miyaad dhihi lahayd? Floods are sometimes good miyaad dhihi lahayd? Ciwaanka ku habboon teewa? Marka adiga marka faa'iidada waan sheegnay oo floodska uu leeyahay, badanaan waxaan sheegnay khasaaraha uu leeyahay. Marka waxaa la rabaa inaad u fikirtid si positive ah.
Cashirkeenii ciwaankiisu ahaa reading comprehension, khaasatan ciwaanka ee hoos yimaada floods, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Su-aalahaas ee fudud ee multiple choice-ka ee tusaalaha ka bixin, waxaan rajaynaya inaad ka jawaabtaan kadib inta markaad dhegeysataan kadib. Marka intaa cashirka cashir la mid ka gaarin, asalaamu calaykum.